Dhulka Guryeynta Somaliland Mudane Cabdilaahi Jire ayaa furay shirka wadatashiga habraacyada ogolaanshiyaha dhismaha iyo faylalbixinta dowladaha hoose ee dalka. Shirkan waxaa kasoo qeybgelay 8 degmo oo kala ah Boorame, Hargeysa, Sheekh, Oodweyne, Berbera, Gebile iyo Burco, iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha ILO iyo hay-adaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa kala shaqeeya nidaamka amaba sistamka faylasha casriga ah ee loo yaqaano Geosol. Ugu horeyn waxaa shirkaasi ka hadlay islamarkaasina iba furay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Jire.
Degmooyinka qayb waxaa laga yaabaa meeyarkiiyo xogayaha dowladda hoose inay saxeexaan faylka. Qayb waxaa laga yaabaa meeyarkii meeyar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose. Qayb waxaa laga yaabaa meeyarkii meeyar ku-xigeenka. Marka inaynu wixii midayno, shirkadda Geosol oo iyagana aad iyo aad runtaan ugu mahad celinayo, kasoo qaybgalkoodana aad aanu saaka oo u bogaadinayno, ugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa inay inoo noqdaan issuega koowaad, iyagana de wixii aqoon iyo khibrad ay u leeyihiin inay de inagu soo wareejiyaano. Shirkeenna iyo validationkeenna iyo trainingkeenna hadba dhinacaynu u dhignana runtii way inoo furan yahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay shirkan madaxa hay-adda ILO Somaliland, Mudane Maxamed Sheekh Cabdiraxiin Xasan.
Idinka engineer ahaan ama magaranaysaa agaasimayaasha waaxda dhulka, waxaan insha Allah idinku boorinay inaad ka faa'iidaystaan dhowrka casho noo socdo workshopku, oo aad magaranaysaa aqoontiina insha Allah kolley aad magaranaysaa aad ku biirsaan. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud, dhammaan shaqaalweynaha wasaaradda.